Bismillah, insha Allahu tacaala. Ilaahay baa mahadla subxaana wa tacaala noo hirgeliyey inaan magaalada Burco ka diyaarino xarun aan ugu talagalnay inaan ku saacido dadka muslimiinta ah, kuwooda xanuunsan, gaar ahaan kuwooda ildaran shayaadiinta sida sixirka iyo jinniga iyo maaragtay isha iyo dhammaan dadka xanuunada qaba. Maxaa yeelay waxaa dawo waa dadka Qur-aanka Ilaahay. Marka xaruntan aan ugu talagalnay insha Allahu tacaala inaan ka dhigno halkii hoolka ahaa ee shaqada lagu qabanayay ama dadka lagu quraan saaray insha Allahu tacaala. Waxaan ugu talagalnay magaalada Burco inaan xarunta cilaajka ah aanu ka hirgelin insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ee xanuunsan ee la ildaran maanta dadka lagu saliday shayaadiintaana insha Allahu tacaala ku quraan saarno. Marka waxaan leenahay dadka ha ogaadeen xarunta aanu diyaarinayno insha Allahu tacaala. Maanta ummadda shaqadan qofka u qabanaya xaq wuxuu leeyahay, ama qaranka ha noqoto ama shacbiyadda ha noqoto, in maarata dhul la siiyo ama maarata loo gado. Laakiin dadku maanta ma fahmaya shaqadaan hayno. Dhulkan anigaa iibiyey, haddana anaa dhisay insha Allahu tacaala. Cidda aan la kaashanaya ee garabka igu siinaysana waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa in meeshan aan ugu talagalay in Ilaahay muslimiintana ku shaafiyo kuna hoojiyo shayaadiintan jinniga iyo insiga ah ee ummadda dadka baabi'isay ama suxarada, in Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dhismaha iyo maaragtay ii fududeeyo. Markaan leeyahay dhammaan saaxiibadayda ama muslimiinta, insha Allahu tacaala sidaa howla socdeen. Xaruntan waa xarun cusub oo aan ka hirgelinayo magaalada Burco. Waxaan oran karaa waxay noqon doontaa saldhigga ugu ballaaran insha Allahu tacaala Somaliland ku yaalla cilaajkayga insha Allahu tacaala ku furnaan doono. Marka walaalaha sidaa ha ogaadeen, berri iyo saa dambaa ka haray xaruntii cilaajka, wayna xirmaysaa xaruntaas. Waxaan naadi doonaa camaashii khayrka ahayd xajka haddii Ilaahay noo qadaro subxaana wa tacaala. Marka walaalaha ha ogaadeen, Burco waxaan ugu bishaaraynayaa inay yeelatay xarun aad u weyn oo insha Allahu tacaala nafisa insha Allahu tacaala, cariirina uusan jiri doonin. Maxaa yeelay hadda waxaanu kelaynay guryo ilaa saddex guri, haddana dadka way ku filnaan weyse. Marka shaydaankana wadnaha hay maarata ka goo, suxarada iyo shayaadiinta iyo kuwa xasadka ah diinta ku nisbo sheegta ama wadaadada sheegta kuwooda xaasidiinta ah, ha ogaadeen inaan maanta magaalada hirgelinayo xarun cilaaja. Dad baa waxay yidhahdeen waagii sheeka waa la xiray, waa la xiray. Xaqiiqatan magaalada weeyaan meelahana la xiraa. Marka shaydaanka waxaan leeyahay qoralladaas soo qoray ilaa Burco waa laga soo ceyriyey, Burco lagu xiray. Waa wataa, waanu degannahay, bil baana ka shaqaynay, ummadda ku saacidayey. Dhulkan anaa iskale maarata Ilaahay ii qadaray inaan lahaado. Dhismihiina wuu bilowday insha Allahu tacaala, Ilaahay baana dhammaystiraya. Marka waxaan leeyahay suxarada ha ogaadeen iyo dadka garabka siiyaba in insha Allahu tacaala aad ka guuri doontaan magaalada. Sidaas oo kale waxaan leeyahay dadka mashruuca ummadda ka samaysta ama yidhaahda maaragtay shan jinni baa ku jirta, waxaanu doonaynaa $500. 50 jinni baa ku jirta, waxaan doonaynaa jinnigiiba $50. Waxaan leenahay way dhammaatay hawsha. Haddaad ummadda u shaqaynaysaan u shaqeeya u shaqayn doontaa. Qofka haystana ka qaadi ka qaadi doontaa. Haddii kale dee cilaajkaaga waxaan leeyahay halkaasaa ugu dambaysa. Ummadda uma baahna in la baarto, laguna baarto jin baa ku jira ama way sixran yihiin. Marka waxaan leeyahay oo rabaa inaan ummadda u sheego, xaqiiqatan cidaan magan uga ahay magaalada Burcana ma laha. Sidaana dadka ha u ogaadeen, waxaan magan u ahay Ilaahay. In Ilaahay haystana qabiilna uma baahna, cidna uma baahna. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala in ha ii fududay dhismaha meeshan. Markaan soo noqdana waxaa laga yaabaa iyadana ku shaqeeyo. Marka sidaa ha u ogaadeen insha Allah tacaala. Sheerka si maaragtay shaydaanka wadnaha u gooyo warxumo tashiilka beenaalaha ah ee jecel dhimashadayda iyo in la waayo, sidaa maaragtay jeebka u geliyo, jeebka u geliyo, u sheergaraya insha Allahu tacaala. Ku bishaarayso, waa meesha aan ku xasuuqi doono shayaadiinta.
Ummadda wereersay jinniga ah, kuwooda Yuhuudda iyo Nasaarada iyo Majuusiga iyo diinlaawaha, Ilaahay baanan aan weydiisanaynaa inuu maaragtay naga guursiiyo. Marka halkaa waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaanteed iyo qaranka Somaliland oo insha Allahu tacaala aad iyo aad nooga saacida amniga shaqadaan ummadda u hayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin xijaasiyo, iyo dhammaan dadka muslimiinta ay ku dhaqan magaalada Burco iyo gaar ahaan dadka ehelkayga. Waxaan leeyahay shaqadii aan u nimi 2 cishaa nooga dhiman, khamiistaan ugu dambaysa. Dadka soo safraya dibadaha joogana waxaan leenahay, walaalayaal, xaruntii Burco way xiran tahay, dib bayna u furmi doontaa insha Allah. Marka Allah idin barwaaqeeyo. Baaraka Allah fiikum fi dunya walaakhira. Xaruntii wataa, xaruntii cilaajka weeyaan ee Burco. Waxaa soconaya dhismaheedii. Ilaahay baana micigayga. Qof kaloo $1 aan ka sugaya ma leh, qof aan weydiin rabana ma leh. Carrafaan Ilaahay kusoo weydiisanaya, Ilahay ii fududay insha Allahu, waana ii fududaanaysa haddii Ilahay yidhahdo. Baaraka Allah fiikum. Tanada waa garanaysa insha Allahu tacaala, waa booyadii Sheekh Rusheeye wey, waa tii cashirka qaadaysay. Marka shaydaanka ha ogaado, waa qayb ka mid a qabuuraha shayaadiinta booyadani. Waxaanu ku qaadnaa Qur-aanka biyaha lagu tufay. Shaydaanka loo sheego, tani waa booyadii Sheekh Rusheeye. Qaar baa laga yaaba magaca inay yidhahda sheekh wuu ka xanaaqayaa, cadow baa noo bixiya, laakiin waa qaadanay. Marka halkaa waxaa ku qoran Fiiri Balfiiri, ama Sheekh Cabdilxaq dhe ama Sheekh Rusheeye dhe, waa two names good weeyaan. Marka la soco. Wataa booyadii Sheekh Rusheeye wataa. Ha loo sheega Sheekh Beenaale iyo gaarsiiya Sheekh Beenaale. War Sheekh Beenaalow, wataa booyadii wataa. Marka ha loo sheega shaydaanka, waxaan ku talagalnay inaanu kusoo shubno Qur-aanka ee biyaha lagu tufay insha Allahu tacaala. Marka abshiru, Burcaha ku bishaaraysato xaruntii aan ugu talagalnay wataa. Baaraka Allah fiikum. Allah idin barakeeyo walaalayaal. Sidaa ula soco, xaruntaasi waa xaruntaan ugu talagalnay cilaajka magaalada Burco. Waxaana soconaya dhismaheedii, waanu rajaynaa inuu dhowaan insha Allahu tacaala Ilaahay inoo fududeeyo dhismaheeda. Dadka ha loo sheego, 2 cishaa noo hartay, 2 cisho kadibna safaradeedii xajkaan qaban doonaa. Marka ummadda ha ogaato, yaan lagu soo lugoyn. Iminka waan ka tegaya haddii Ilaah yidhaahdo. Baaraka Allah fiikum. Walaalaha gaarsiiya inaan safar ahay oo ay ugu dambayso Khamiista, Jimcahana aan safri doono. Markaa sidaa ha loola socdo walaalayaal. Allah idin barakeeyo. Cadowgana ha loo sheego inaan degay iyo qolada cilaajyada iyo kuwii lahaa waa sixiroole iyo gaarsiiya, gaarsiiya. Ha loo sheega shaydaanka. U sheega, u sheega, sheekhu uu degay, u sheega Burcuu degay. Nasiib waxaan u yeeshay meesha laygu dulmiyo waaba iska degaaba, Ilahay baa ummadda iskale. Marka baaraka Allah, Allah idin barakeeyo walaalayaal. Intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allah. Baaraka Allah walaalayaal, insha Allahu tacaala waa sidaas aynoo ballanaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.